Qabnaa dhammaantaya raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Goojacade.
Haye. Haye.
Adigu waxaan
Xaaladda Garowe niyow saakay xaalad adag baa Garowe ka jidha.
Haye.
Ilaahay nabad baanu weydiisanay, Ilaahay idankii, Ilaahay nabad baanu weydiisanay. Ku soo hoyda oo jooga barakac ma rabno, adeegya lama soo.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan ku leenahay YouTube-ka Reer YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aan ugu reebto, sidoo kale nagu soo darso ama nasoo follow gareeya bartaan ku leenahay Facebook page-ka ee Wardi Aar. Dabcan waxaan ogeysiinayaa, waxaan arkay dadyo fara badan fara badan oo intay muuqaaladayda qaataan bilaa ogolaanshiyo waxay doonaan ka bedelaan, haddana runtii mar walbaba si joogto ah markaasi muuqaala usoo gashada oo aan xitaa wax xus ah xitaa markaasi meesha soo dhigahayn oo aan xitaa linkiga saarahayn YouTube-ka. Marka laga bilaabo caawa ama maanta, haddii aad tahay dadyoogii muuqaaladeeda qaadan jiray, waxaan ku leeyahay saaxiibow, haddii aad page-kaaga aad jeceshahay inuu markaasi ku caafimaad qabo oo page-kaagaasi uu kusii shaqeeyo, muuqaal aan leeyahay ha qaadanin. Waa markaasi iga wargelin aan wargelinayo qof kasta oo muuqaalkayga ama muuqaaladeeda qaata. Xumaana igama aha. Muuqaal tacab galay, waqti galay, edit galay, farsamo gashay, energy galay, waa intuu qof yar qun yar iska qaato, wuxuu doona ka samaysto, hadhow toola haddana cay iyo aflagaado lagugu daraya. Marka waxaan leeyahay saaxiibow, wiil iyo gabadh waxaa tahayba, qof kastoo muuqaaladeeda qaata waxaan leeyahay iska ammaan geli muuqaaladeeda haddii aad doonayso inuu page-kaaga kuusii shaqeeyo oo markaasi aad kusii bariisayso. Haddii kale wixii kusoo gaadha inaad yarow ka caliye, waxba aniga ha iga sin. Intaas waa intaa. Dabcan qof kasta oo muuqaalkaygan daawada Facebook iyo YouTube nagu soo biir baan kuleeyahay. Aad baa mahadsantihiin. Si ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabtida qaaliga inaynu isbarbar dhigno oo aynu markaasi insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo qaabka ciidamada huwanta ah ama huwanta ka dagaalamaysa Sool gacanta waqtigan xaadirkaa ku dhigay deegaamo fara badan oo ciidamada qorku markii horeba haysan jireen, laakiin jab iyo hoog iyo halaag usoo socdo sida waqtiyada soo socota. Imikaba Garoowe laga sii qaxay, imikaba Garoowe qaabka looga sii qaxay waynu wada ogsoonahay. Waxaan doonayaa bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland qaabka ay maxaabiistii ay kasoo qaqabatay huwanta qaabkay ula macaamileen iyo qaabka ay markaasi u hayaan iyo qaabka ay markaasi u daryeelaan, hadday caafimaad noqoto iyo haddii ay xitaa dadyowga markaasi iyaga u imanaysa ay usoo gudbiso, ay weliba dadka wax u wada usoo dhaweyso, inaynu wada daawano iyagoo afkooga ku hadlaya iyo iyagoo ku qaabilay ciidamada jananka ciidanka asluubta gobolka Togdheer. Bal videogaasi baan doonayaa inaad ila daawataane, ila daawada asxaabaha idin kala baxe.
Noqdeen sawiraanu geynay.
Haye.
Waa la sawiray. Laba waxay noqdeen dhayme oo rasaasi kuma jirto. Dhakhaatiirtaa u xil saaran, waa la daweeyaa, waa la dhayaa.
Haye.
Hal nin oo ninkii gaashaanlaha ahaa, korneylka ahaa ee maxaabiista ka mid ahaa, qalleyn buu noqday isagu.
Ku soco. Haye.
Hawshiisii waanu ku jiraa haddii Ilaahay idmo. Isagana waa la kabi doonaa, waa la daaweyn doonaa.
Gartay.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Haye. Si wanaagsan.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer.
Haye.
Waa nabad qabnaa dhammaantaya raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd.
Haye. Halkaa igu qabo. Dabcan taliyahan ciidanka asluubta waxaa ku qaabilay xafiiskiisa ee gobolka Togdheer. Dabcan wuxuu ka warbixinaya qaabka ula macaamilo ama qaabka uu markaasi u daryeelo ee ciidamada huwanta ah maxaabiistii uu kasoo qaqabtay, isagoo xitaa iyagu ay hadlayaan siday Xuseen oo ay sheegayaan markaasi in qaab wanaagsan loola macaamilo dadyooga markaasi iyaga xitaa u imanaya ee loo soo gudbiyo dadka wax u wadaa, hadday dhar wadaan iyo haddii ay cunto u wadaanba. Sidoo kale dadyooga markaasi xanuunsada ee huwanta ka mid ah ee gacanta ciidamada qaranka ugu jira in la daryeelo, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay adeeg kasta oo ay u baahan yihiin ay tahay.
Dabcan waxa ayna tusaysaa gobonimada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ku nool. Waxa ayna tusaysaa inay Somaliland ay tahay dowlad ay dhan walba hana qaaday, haddii ay dhan caafimaad iyo dhan maxaabiis lala macaamilo, iyo haddii ay noqoto markaasi nidaam kasta oo dowlad u dhammaystiran, inay tahay dowladaha markaasi kaalmaha ugu wanaagsan ee dadka la macaamilkooda aadku u wanaagsan yahay ay tahay. Taasina waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Somaliland waxaa ku nool, haddii aan isku wada duubo anoo kala qaadayn, dad gobonimo leh, wanaag iyo karti iyo Allah mustacaan inay dadka ixtiraamaan Ilaahay u dhaliyay. Ilaahay iyo ummadiisana taas markhaati bay ka tahay. Anigu faan aan faanayo oo Somaliland baan kasoo jeeda aan u faanayo maaha, laakiin waxa weeyaan waxay indha arkaan bay Soomaalidu waxay tidhahdaa ayay indhahee gooyaan. Dee huwan iyo dadka ka dagaalamaya Sool waxa inoo cad oo aynu markhaati ka nahay qaababka foosha xun ee arxandarrada ah, ee cadownimada ah, ee munaafaqnimada ah ee ay ula dhaqmayeen maxaabiista gacantooda gashay. In maxaabiista qaar la gowrgowracayay, la bireynayay. Waxaa jira dadyo fara badan oo caamiya oo aan yani adeegyadan baraha bulshada inta Facebook iyo WhatsApp la iskugu diro turuun yaqaana, laakiin waxaa jira aalad Telegram la yidhaahdo oo yani ka caagan in yani waxaan waa la yidhahdo waa wax jixin jaxaya ka daaya iyo waxaas oo lasoo dhigo wax walba oo baraha bulshada aan lasoo dhigi karin, isaga lasoo dhigi karo. Waxaa jira gruubo haddii aad gasho aad yani odhanayso dadka miyaanay dad islaam ahayn, maxay tahay dadka qaabkan loola macaamilaya. Waxaad arkaysaa maxaabiis inta guryihii lagala baxay ama xerooyinka ay ku xunaayeen lagala baxay, kurka inta laga jaray, dhabarka iyo kurka markaasi saa laysku soo saaray, oo aad u garanayso inuu maxbuus yahay, inuu nin askariya uu yahay. Marka gobonimo horta iyaga ka dheer, gobonimo iyaga ka dheer. Dabcan anigu waxaan leeyahay wax walbo huwan ay samayso heedhe dulqaadkeeda inay yeelato, jawaabaha ay ciidamada qaranku ka bixiyaan baan aad iyo aada ugu niyad samey. Jawaabaha ciidamada qaranku ay bixiyaan inaad dulqaadkeeda aada yeelataan huwaney ayaan rajaynayaa. Cabaad iyo qaylo iyo ilma adeerayaalow miyaydaan soomaalinimay ahayn, iyo miyaydaan dad islaam oo naxaya ahayn, iyo miyaydaan yacni walaaladeennii aanu jaarka aha ahayn, hadhu tuulaha odhanina. Anyway, waxaan doonayaa bal video halkan yaalay inaad la daawataan qaababka Garoowe looga sii qaxay, qaababka ay hooyooyinka iyo maatida Garoowe deganay ay uga sii hamiya digleeyihiin ciidamada qaranku jawaabaha ay bixin doonaan. Ila daawada.
Xaaladda Garowe niyow saakay xaalad adag baa Garowe ka jidha.
Haye.
Ilaahay nabad baanu weydiisanay, Ilaahay idankii, Ilaahay nabad baanu weydiisanay. Ku soo hoyda oo jooga barakac ma rabno. Adeegya lama soo, adeegyadii oo dhammi waa xiran yihiin, suuqii waa xiran yahay, adduunkii qan baa laga dhigay.
Haye. Okay, intaas waa intaa. Hooyooyinkan maatida ah waxba may galabsan, Garowe iska degan yihiin, iska joogaan, ganacsigooga ay ku wataan, ubadkooga ay wax ugu baranayaan. Laakiin dadkii iyaga ka dhashay, dadkii iyagu ay dhaleen baa waxay usoo jiideen godob hor leh oo aan daayin abid ka hadhahayn, daayin abid aan ka hadhahayn, xitaa qabriga la gelaysa, xitaa qabriga la gelaysa. Marka waxaan leeyahay huwan deegaamada ay degan tahay ee ay joogto oo ay leedahay waanu ku taamnaa oo waanu joognaa oo waanu ku noolahay iyo guulaanu gaadhnay, bakbaktiina iyo cabaadkiina halkaad ku dabaal degaysaan keliya adduunyada halkaad kaga nooshiin, waxaan idinku bushaaraynayaa in qiyaamo gaar uu ka dhici doono, inuu qiyaamo gaari ka dhici doono halkaad idinku degan tihiin. Laga bilaabo Guumeys, laga bilaabo Adhe Cadeeye, laga bilaabo Maraaga, laga bilaabo Laascanood gudaheega, soco Gambadhe, Boosaaso, Garoowe, meel walba oo huwan ku dhuumato ilaa Buuhoodle, waxa aan idinku bushaaraynayaa in qiyaamo gaara uu idinka dhici doono. Taas waa taas. Jawaabaha ciidamada qaranku ay bixiyaan, ilma adeerayaalow, indhuhun ka daawada, indhaha uun ka daawada. Kasi urursada xamaantiina ha la qaxo. Anigu horeanu sheegay, hore ayaanu sheegay. Waxaad leedihiin faataabakh iyo faan baad haysaa. Ilma adeerayaalo, maalin dhow halkan anigoo waxaan sheegayay oo dhan ay run tahay bartan waan idiin soo fadhiisan doonaa, waxaanan idin xasuusin doonaa waxaan sheegayay inay dhawoobeen iyo in kale. Taana hoosta hee iga xariiqa. Aad baad mahadsan tihiin hooyooyinka Laascanood jooga, hooyooyinka Garoowe jooga, Hooyooyinka Boosaaso jooga, hooyooyinka Adhcadeeye jooga, hooyooyinka Guumas jooga, hooyooyinka Buuhoodle jooga, waxaan leeyahay hooyooyin, dadka aad dhasheen baa dulmi iyo godob idiin soo jiidaye, anigu idinku warsan maayo. Iga raali lahaado maamooyinkii idhalow. Anigu hooyo kastoo Soomaaliyeed waa hooyaday. Waxaan leeyahay ha layga raali ahaado, aniga ha layga raali ahaado. Aad baad mahadsantihin.